Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa All Somali Club House. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono Farmaajo oo ku qasban inuu dib u soo ceshto maamulka doorashada Soomaaliya. Maxay tahay sababta? Rajo la-aan miyuu ka muujiyey maamulka doorasho ee Rooble? Warbixintan ayaan ku eegaynaa. Sidoo kale waxaan eegaynaa James Swan oo ka digay ficilo dhalan kara haddii uu sii xoogeysto khilaafka Rooble iyo Farmaajo. Balse marka hore saaxiibayaal, share gareeya muuqaalkan oo like na saara si uu gaaro dad badan oo Soomaaliyeed. Waa hagaag, aynu ku horeynee Farmaajo oo dib u soo ceshanaya doorashada maamulkeeda. Inkastoo kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu si weyn daaha uga qaaday ismaandhaafka Farmaajo iyo Rooble, haddana waxaa la fahamsan yahay inaysan labada ninna isku wacnayn muddo dhowr bilood ah. Waxaana ugu weyn ee laysku fahmi waayey ayaa lagu sheegay arrimaha doorashooyinka dalka ee hadda socda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la diriiray ra-iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, isagoo ka cariysan damiciisii kursi doonka ahaa, wuxuuna 2 bilood raadinayay qof aan kusoo jeesanaynin oo aan musharax noqon doonin haddii uu ra-iisul wasaare uu magacaabo. Rooble oo malaha qaatay heshiis noocaas ah ilaa iyo hadda wuxuu diidan yahay inuu u tartamo xilka madaxweynaha. Ballantii ahayd isrixin iyo aniga idhis waxaa ka dambeeyey dagaaladii ka dhacay Muqdisho, waxaana awooddii doorashada cadaadis badan kadib iska wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Inkastoo uusan Rooble ka bixin ballantii musharaxnimada, haddana waxaa si weyn ah isku beddelay jadwalkii uu Farmaajo u qorsheystay dib u doorashadiisa. Rooble uma muuqan waqti dheer nin rabaa inuu Farmaajo dakano u galo oo uu doorasho u boobo, tan iyo markii uu Rooble muujiyey inuu yahay siyaasi dhexda ka taagan loolanka doorashada Soomaaliya, waxaana kor usoo kacday rajada dhinaca kale ah. Farmaajo marna kuma qancin doorka uu Rooble albaabada uga furay tartamayaasha. Waxay ahayd sunno soo jireena inuu mar walba madaxweynaha xilka haya gacan weyn ku yeesho sida ay doorashada u socoto, laakiin hadda waxaan daawanaynaa mid taasi ka duwan. Rooble waxaa si aan rasmi ahayna loogu arkayay inuu daacad u yahay Farmaajo oo uu isaga dhisi doono. Xitaa Farmaajo waa sii aamini karay arrintaasi, laakiin wixii ka dambeeyey wadahadaladii uu Rooble la furay Sacuudiga, Imaaraadka iyo Kenya, Farmaajo waxaa la sheegay inuu ka laab xirtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wax walba ayaa sicirka isku shareeray markii uu dilaacay kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Hadda labada nin waxay kala fogaadeen masaafo aada u dheer. Si walba oo hadda loo xaliyo khilaafkoodu, waa adag tahay in Rooble lagu qanciyo inuu Farmaajo dhiso ama inuu mar kale Farmaajo aamino inuu Rooble dhisi doono. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in gorgortanka hadda jira uusan ku dhammaan karin arrinta Ikraan Tahliil, Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Dhowr jeer ayaa Farmaajo lagu eedeeyey inuu fashiliyo wadahadaladii xaldoonka ahaa. Sababtana keliya ma aha inuu difaacayo Fahad Yaasiin, ee sidoo kale wuxuu Farmaajo xoogga saarayaa inuu gacan dib ula galo maamulka doorashada Soomaaliya. Waa adag tahay inuu Farmaajo aqbalo inuu bannaanka ku sugo natiijada doorashada oo uu marti ka ahaado, ayay leeyihiin dadka sida fiican u yaqaana habdhaqankiisa siyaasiga ah. Marka la eego ahamiyadda maamulka doorashada ku fadhiyo, waxaa adag in ay si fudud ku dhammaato xiisaada taagan. Farmaajo uma badna inuu aqbali doono inuu galo doorasho uusan wax talo iyo awood ah ku lahayn. Roblena waa ay ku adag tahay inuu dib u soo celiyo maamulkii doorashada ee uu madaxweynaha ugu wareejiyey baarlamaanka hortiisa. Sidoo kale saamilayda kale ee siyaasadda ayaa iyaguna la aaminsan yahay in ay ka hor imaan doonaan in mar kale la bedelo hab maamulka doorashada, waxayna ka dhigan tahay arrintan inaan si fudud looga gudbi doonin xiisada labada nin. Kooxda madaxweyne Farmaajo waxa ay sheegayaan inay u sawiran tahay natiijo guuldarro ah haddii ay galaan doorasho uu Rooble maamulayo, iyadoo la wada og yahay wixii dhex maray muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna aaminsan yihiin inay qasab tahay in miiska maamulka doorashada dib loogu soo laabto, Farmaajona uu gacanta ku dhigo hab maamulka doorashada iyo amnigooda si uu ugu yaraan uso saarto xildhibaano isaga siin karta codka. Dhinaca kale, James Swan ayaa sheegay in beesha caalamka ay rumaysan tahay in khilaafka madaxda Soomaalida uu halis ku yahay hanaanka doorashooyinka ee dalkan ka socda. Waxa uu sheegay James Swan wafdigii uu hogaaminayay ee Deni inay isku raaceen in madaxda Soomaalida ay sii wadaan inay wada shaqeeyaan si ku dhisan midnimo qaran, ayna ka guuleystaan khilaafyadooda. Hadalka James Swan ayaa imaanaya iyadoo ay burbureen wadahadallo u socday Farmaajo iyo Rooble oo ay dhexdhexaadinayeen guddoomiyaha golaha shacabka Mursal iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor. Wadahadalladaasi ayaa u buray kadib markii Farmaajo uu ku adkeystay in taliyaha NISA iyo wasiirka amniga laga dhigo xubno isaga daacad u ah, islamarkaana xeelalka laga wada qaado Bashiir Goobe iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo dhanka mucaaradka ka socda. Haddaba fikirkaagii waxay kula tahay daawade, ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabaadiino.